Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya xaaladda caafimaad ee Madaxweyne Axmed Islaam Madoobe, iyada oo markan dowladdu ay u muuqato in ay ka huri weysay in ay habaarto Axmed Islaam Madoobe. Haddaba Kismaayo wararka ka imaanaya ee xaaladda caafimaad ee Axmed Madoobe ayaa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale maxaa ka soo baxay kulamadii ugu dambeeyey ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adda NISA iyo sidoo kale saraakiisha gobolka Gedo Muqdisho yimid kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya? Waxaa ka soo baxaya xogo kala duwan. Haddaba maxay tahay qorshaha iyo jidka ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo markan ay u muuqato inaysan ka tanaasuleynin rabitaankeeda Jubbaland ee ah inay ka hor timid doorashadii Axmed Islaam Madoobe? Haddaba wadiiqada iyo waddada loo marayo markan miyay noqon doontaa gobolka Gedo? Qorshaha iyo sidoo kaleete xogaha ka soo baxaya kulankaas ayaa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kalena maamulka Jubbaland ayaa ka jawaab celinaya kulamada ka soconaya Muqdisho iyo qorshaha dowladda ee gobolka Gedo. Haddaba maxay tahay hadalka ka soo yeeray maamulka Jubbaland? Muuqaalkan ayaad kaga bogo doontaa ee balse marka hore soo dhawow muuqaalka, meel fog gaarsiyo asxaabtaada la wadaag, nagu soo biir oo barteena rukumo. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Xaaladda caafimaad ee madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Madoobe ayaa markan u muuqata in ay markaasi ay xaalku uu degan yahay, sida aynu ka soo xiganay afhayeenka madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Madoobe ayaa markaasi inoo xaqiijiyey in Axmed Madoobe uu xaaladiisa caafimaad ay tahay mid markaasi bad qabta, wuxuuna beeniyey wararka sheegaya in xaaladiisa caafimaad markaasi ay kasoo dareyso. Waxa uu sheegay inay yihiin kuwa markaasi holi waayey Axmed Madoobe, waxa uuna sheegay in ay markaani dowladda dhanka weerarkeeda iyo sidoo kaleete maamulkeeda ay markaa go-aan ku gaareen in ay habaartamaan. Waxa uuna sheegay inaysan jirinba in daqiiqado iyo saacado uu xanuunsada Axmed Madoobe. Wararka kale sheegaya in garoonka inuu ka duulo loo diidan ay tahay mid been ayuu sheegay, saacad walbana uu dhoofi kara ayuu sheegay. Haddaba dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqatay in ay markaasi qoraallo ay baahisay ay markaasi u dhignaayeen in markaasi Axmed Islaam Madoobe xaaladiisa caafimaad ay tahay mid aada u daran, la diidan inuu Nairobi tago oo dowladda Kenya ay markaasi cunuqabateyn kusoo rogtay, halka dowladda federaalka Soomaaliya cunuqabateyn ay markaasi dhanka socdaalka ay ka saartay Axmed Islaam Madoobe. Xogo kale ayaa sheegaya in Imaaraadku uu doonaya inuu u socdaalo, balse markaasi gebi ahaanba uusan ka doofi karin ama uu ka duuli karin garoonka Kismaayo. Sidaasoo kalena Addis Ababa ayuu doonaya ayaa la yiri inuu aado, balse heshiiskii ugu dambeeyay dowladda ayaa markaasi albaabada iskugu dhuftay xiriirka Itoobiya iyo Jubbaland. Balse xogahaas oo idil waa kuwo aan raad lahayn, sida aynu kasoo xiganay markaasi xafiiska madaxtooyada maamulka Jubbaland. Haddaba wararkaasi kuwa jira ma ahan marka loo eego xaqiiqada oo Axmed Islaam Madoobe weli waxa uu wadaa dadaaladiisa, isaga oo kulamo ugu dambeeyey magaalada Kismaayo kula yeeshay golihiisa wasiirada iyo qaar ka tirsan markaasi saraakiisha. Waxa uuna la amray dhammaan in la howlgeliyo ciidanka gobolka Gedo. Waxa uu la hadlay saraakiil ka tirsan markaasi degmada Baardheere, dhammaanna waxaa la qoray ciidan ka tirsan maamulka Jubbaland oo markaasi mushaarkii ugu horeeya loo diray, taas oo ka dhigan in Jubbaland iminka wixii ka dambeeya ay gobolka Gedo ku yeelan doonto ciidan iyada daacad u ah. Haddaba inta aan kaga tallaabnay, maxaa ka soo baxay kulamadii ugu dambeeyey ee markaasi ka soconaya magaalada Muqdisho, kaas oo markaasi dhex marayay marka loo eego madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka iyo saraakiil kale oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, kuwaas oo marka loo eego dhaqdhaqaaqa ka waday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulamadaas ayaa u muuqda in markan dowladdu ay dooneyso door cusub inay ku yeelato howlgal ka dhici doono gobolka Gedo. Warar kala duwan oo lagu kalsoonaan karo ayaa markaasi ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo ah kulamo xasaasi ah Oo wadatashi ah kaasoo u dhexeeya saraakiisha sarsare ee kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha NISA iyo qaar ka tirsan saraakiisha gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya halkaa u joogay. Sida ilaha kala duwan ee markaasi inoo xaqiijinaya ayaa sheegaya inuu soo afjarmay ee wadatashi iyo doodo maalmahan magaalada Muqdisho ku dhex mariyay mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo ay kasoo baxday qorshaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qalabkooda loogu daabulayo gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada faca weyn ee Baardheere. Magaalada Baardheere ayaa waxaa hadda ku sugan oo xarunta u ah gudoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Cabdi Jaamac Simbir, kaasoo degmadaasi markaa Doolow dhowr maalmood ka hor kasoo qaatay diyaaradda ay saarnaayeen qaar ka mid ah ciidamada xoogga dalka iyo hubkooda, kuwaasoo xarun ka dhigtay Baardheere. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay joogaan oo ay maamulaan magaalooyinka gobolka Gedo marka laga reebo degmada Doolow, sida Garbaharey, Baardheere, Beled Xaawo, Luuq, Ceelwaaq iyo magaalada Buurdhuubo. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdi wasiire ah ayaa la filanayaa in ay soo gaaraan degmada Doolow, halkaas oo ay markaasi ku sugan yihiin qaar ka tirsan mas'uuliyiinta ugu sareysa maamulka Jubbaland. Tani ayaa u muuqata in weerarkii iyo dagaalkii markaasi ee Raskamboni in loo soo weeciyey gobolka Gedo. Sida muuqatana dowladdii Farmaajo ayaa horeba markaasi ugu fashilantay gobolka Gedo oo marka loo eego, balse iminka Axmed Madoobe awood ayuu ku leeyahay oo qaar ka tirsan ciidan iyo saraakiisha iyo guddoomiyaasha degmooyinka ayuu gacanta ku dhigay marka loo eego. Tani ayaa u muuqatay in gobolka Gedo lagu dagaalami doono mar kale oo labada dhan ay awoodahooda ay markaa isku tijaabin doonaan. War-saxaafadeed ka soo baxay markaasi Jubbaland ayaa u qornaa sida tan: eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli wada kala furfuridda iyo qalqalgelinta amniga deegaanada nabadda ah ee Jubbaland, iyadoo oo la ogyahayba caqaa'ib xumo uu markaasi kala kulmay dhalinyaradu u soo diray Raskamboni. Degmooyinka gobolka Gedo ayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa mar kale isku dayayaan in ay ka abuuraan qalalaaso amni, taas oo keeni karta in amnigu uu faraha kasii baxo, maadaama saraakiisha loogu talagalay in ay sugaan amniga loo adeegsanayo dano siyaasadeed. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Gedo ayaa hore uga digay in aan la carqaladeynin amniga ay haystaan shacabka reer Gedo oo sabab ay u tahay dowladda Jubbaland. Ciidamadii loogu talagalay in ay ilaaliyaan nafta, maalka iyo amniga shacabka Soomaaliyeed ayaa eedeysana Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa waxa ay u adeegsanayaan in ay ku duminayaan nidaamka dowli ah oo dhisan, mana ahan wax uu dastuurka dalka qabo. Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa hore u sheegay in Jubbaland ay u taagan tahay ilaalinta dastuurka dalka iyo kan Jubbaland, wixii intaas ka soo harana Jubbaland ay iska filan tahay in ay iska difaacdo weerar walba oo laga soo qaado, ayaa markaasi lagu soo daabacay markaasi bogga maamulka Jubbaland. Tani ayaa u muuqata in dardar kale iyo xiisadda Jubbaland ay mar kale gobolka Gedo ay kasii qarxi doonto. Haddii awoodda dowladdu ay markan ay muujin weysana, waxay noqon doontaa jab kale oo ka daran kii Raskamboni.